Halkan waxaan ku wareysan doonaa Yunis Cabdiraxmaan, annagoo ka wareysan doona dhacdada geerida xanuunka badan ee ku timi hogaamiyihii hore ee kooxda Xamaas, Ismaaciil Haniya, oo xalay toole, sida ay sheegayaan wararka dunidu, lagu dilay dalka Iiraan. Yunis oo ilaa saaka u kuurgalay taariikh nololeedka dhacdada iyo waxyaabaha ku xeeran, su-aasha koowaad aan weydiinaya waxay tahay: Yunis, horta Ismaaciil Haniya taariikhdiisa bal nooga waran.
Cabdi, aad u mahadsan tahay adiga iyo asxaabta daawadayaashaaba. Ismaaciil Haniya, Allahu naxariiste, waxa uu ku dhashay sanadii 1962-kii marinka go'doonsan hadda ee Gaza, gaar ahaan xerada qaxoontiya loo yaqaano Shaadi oo ku taala isla Gaza dhexdeeda. Qoys ahaan wuxuu kasoo jeedaa ama qoyskiis waxay ahayn dadkii kasoo qaxay dhulkii la qabsaday 1948-kii markii lagu dhawaaqay waxaa loo yaqaano Israa'iil. Isla mar ahaantaasina wuxuu kasoo qaxay deegaanka Naqab ay qoyskiisu kasoo qaxeen, saxaraha Naqab loo yaqaano. Wuxuu isagoo ku dhashay halkaasi, kadibna waxbarashadiisii hoose dhexe wuxuu kusoo qaatay halkaasi, isagoo wax ka bartay dugsiyadii ay maamuleysay maalgelinaysay wakaaladda Qaramada Midoobay ee loosoo gaabiyo UNRWA. Isla mar ahaantaasina waxbarashadiisii dugsiga markuu ka baxay wuxuu galay jaamacadda Islaamiga ee Gaza ku taala, waxaanu ka qalin jebiyey sanadii 1987-dii. 87-dii markuu ka baxay waxay ku beegantay isla sanadkii ay bilaabantay wixii loo bixiyey intifaadadii koobaad, kacdoonkii koobaad. Isla mar ahaantaasina uu ka dambeeyey kadib markii afar ka mid a shaqaalaha ka shaqeeya gudaha Israa'iil ee Falastiiniyiinta ee reer Gaza oo nin Yahuudi gaari jiirsiiyey gaari weyn si kasa, kadibna halkaa ka bilaabantay. Waxaa xilligaa sidoo kale la aasaasay kooxda Xamaas oo markaa dhagax dhigeedii ugu horreeyay la sameeyey. Waxaanu ka mid ahaa Ismaaciil dadkii aasaasay, Allahu naxariistee. Waxaanu markii uu aasaasay noqday xogayaha guud ee aasaasay Xamaas, Sheekh Axmed Yaasiin ninka loo yaqaanay, isna 2004-tii lagu dilay Gaza, Allahu naxariiste isna. Kadib waxaa dhacday markii uu halkaa ka noqday xogayaha, muddo halkaas xogayaha ka ahaa ilaa intii laga soo gaadhay dilkiisii 1992-kii. Intaan la soo gaarin ka hor waxaa dhacday inay afar jeer in ka badan xidhaan ciidamada Yuhuuddu, isla mar ahaantaasna uu ku qaatay 4 sano oo cimrigiisa ka mid ah xabsiyada Israa'iil. Kadib 1992-kii waxaa ka mid ahaa dad tiradooda kor u dhaaftay 500 oo qof oo isugu jira dhaqaaqayaal iyo sidoo kale xubno firfircoon qadiyadda Falastiin, kuwaasi oo loo saaray dhulka loo yaqaano Marju Suhuur ama dhulka ubaxyada loo yaqaano oo ku yaala koonfurta Lubnaan, oo xilligaasi ahaa meel u dhexaysa ciidamada Israa'iil dhulka haystay Lubnaan xilligay ka haystay, maadaama 82-kii qabsatay, iyo dhulka ay ciidamada Lubnaan xilligaasi ku sugnaayeen ay ka dagaalamayeen. Ciidamada Lubnaan bilowgii way diideen inay soo galaan oo ay gudaha usoo gudbaan, maadaama Israa'iil halkaa kusoo socodii damcada inay soo noqotona ay rasaas kusoo riday. Balse markii ay ciidam soo gaadheen wariyayaal fara badan oo caalamiya, isla mar ahaantaasina la keenay mucaawinooyin kala duwan oo isugu jira taandhooyin iyo waxay cunaan, ciidamadu way ogolaaday inay soo galaan. Ololihii ay la galay doorashadii ugu horreysay ee xor ee Falastiiniyiintu galaan markii ay Israa'iiliyiintu Qasa ka baxeen 2005-tii. Isla mar ahaantaasina wuxuu Ismaaciil hogaaminayay xilligaasi koox loo bixiyey kooxda dib u habeynta iyo badbaadinta oo Xamaas ka tirsan oo garabka siyaasiga ah. Waxaanay doorashadii la galay ku guuleysteen xubnihii ugu badnaa golaha baarlamaanka. Kadibna waxaa la damcay in la dhiso xukuumad, maadaama doorasho baarlamaani ahayd oo cidda hesho codka ugu badan ay soo dhisisay xukuumad. Waxaana Ismaaciil xilligaasi u noqday ra'iisul wasaaraha xukuumaddii la dhisay Falastiin, balse Fatax oo qaadacday doorashadaasi oo ka biyo diiday. Ugu dambeyntii waxay keentay in islamarkaasina ay Israa'iil saartay cunaqabatintay ilaa maanta Qasa saaran. Muddo kadib, dhowr sano kadib, markii uu Ismaaciil arkay inaan xaaladdu waxba iska bedelaynin, laakiin dhowrkaas sano uu ku dadaalay inuu horumar ka sameeyo gudaha Qasa, wuxuu soo jeediyey in dib heshiisiin lagu sameeyo Falastiiniinta dhexdooda. Kadibna wuxuu diyaariyey heshiiskii loo bixiyey heshiiskii xeebta ee ka dhacay gurigiisa ku yaala Gaza, isagoo bedelkeedana ogolaaday inuu ka tanaasulo ra'iisul wasaarnimada iska casilay si loo heshiiyo. 2017-kii ayaa loo doortay hogaamiyaha garabka siyaasiga ee Xamaas, isagoo bedelay Khaalid Mashcal oo muddo dheer xilkaasi soo hayay. Waxaana ahayd markii labaad imika loo doortay, isagoo xukunkiisa uu dhammaad ku dhowaa oo sanadka soo socda qorsheeyay in dib doorasho kale loo galo haddii mar saddexaad la dooranayo haddii kale. 2019-kii ayuu deegaanka Gaza godoonsan ka baxay kadib markii ay Qatar magangeliya siisay, isagoo bilaabay inuu ka mid noqdo guddida wadahadalada ee u dhexeeya Falastiiniyiinta iyo Israailiyiinta. Sidoo kalena waxaa ka mid ahaa guddida soo jeedisay ama xubnaha soo jeedin in dib loo heshiisto Falastiiniyiinta oo xaaladan kala go'a ay Falastiiniyiinta ku jiraan ee qolana Gaza haysato Xamaas, qoladan kale Fatax iyo qolyahaasina ay haystaan Daanta Galbeed laga baxo. Ugu dambeyntii wuxuu ka mid ahaa mas-uuliyiintii ka qayb galay shirkii Chinaha ee 2024-ka sanadkan aynu ku jirno bishii July ee imika caawa dhamaadka ah dhexdeedii dhacay. Isla mar ahaantaasina waxa uu Tehraan u yimi, caasimadda Iiraan, inuu ka qayb galo shirka kulanka lagu caleema saarayay madaxweynaha cusub ee waddanka Iiraan loo doortay, Mascuud Bashkaniyaan ninka loo yaqaano.
Kaasi oo saacday kadib markii uu kulanka kasoo baxay la dejiyey dhismo gaara oo la idhaahdo dhismahan wax gacanta ku haya ilaalada kacaanka Iiraan, oo waa dhismo loogu talagalay dadka taabacsan Iiraan ama taageersan ee kooxaha la dhahdo kooxaha iska caabinta ee Xamaas iyo Xisbullah ay ka midka yihiin, mas-uuliyiintooda la dejiyaa. Saacado kooban kadib markii la dejiyey, xilligii ay ku beegneyd 2dii habeenimo waqtiga Iiraan, ayaa gantaal lagu soo riday goobtii uu deganaa. Isla mar ahaantaasina waxa uu daaqada uga soo galay qolkii uu deganaayo oo toos loo beegsaday, waxaana halkaasi ku geeriyooday isaga iyo nasiib darro ilaaliyihiisii khaaska ahaa. Allah u naxariistay.
Allah u naxariisto. Ta kalen ku weydiinaya waxay tahay, waad mahadsan tahay, maxay yihiin raadadka ilaa hadda la hayo ee ku xeeran dilka Ismaaciil Haniya? Sida loo dilay, waxa loo adeegsaday, intaynaan cidda dishay gaarin, cidda dishay loo tuhmaayo, caddaymo cad ama maragyo.
Horta sida loo dilay, waxaa horta la adeegsaday gantaal sida la hubo, laakiin gantaalka dhowr sheekaa ku wareegsan. Sheekada qaar waxay sheegaysaa, sida warbaahinta Israa'iil ay wareejinaysa, inuu gantaalku ahaa gantaal laga soo riday meel ka baxsan xuduudka Iiraan, isla mar ahaantaasina waa gantaal nooca lahaga ah. Warbaahinta Iiraan waxay sheegaysaa inuu gantaalka ay suurtagal tahay in laga riday gudaha Iiraan ama ay riday diyaarad drone oo usoo dhumatay gudaha Iiraan soo gashay, balse waxaa la isku raacsan yahay gantaalku yahay nooca la hago ee laga maamulo meel fog, isla mar ahaantaas in la jahayn karo, lagu jahayn karo meesha loo baahan yahay. Laakiin gantaalahaas laftigu waxay u baahan yihiin inuu yaran dhulka joogo qof ku takhasusay ama sirdoona oo soo gudbiyay xogta ugu dambeysay ee qofkaas halka ku sugan yahay si toos loogu beegsado. Gantaalka la adeegsaday waa nooca. Iiraan ilaa hadda waxay ku eedeynaysaa, si cad uga eedeynaysaa Israa'iil inay ka dambeysay, maadaama cidda ugu badan ay ka faa'iideysaa Israa'iil tahay. Israa'iil laftigeeduna ay hore u caddaysay in 7dii Oktoobar markii weerar ku dhacay kadib mas-uuliyiinta ugu sarsaraysay Xamaas ay kamid yihiin dadka ugu horreeya liistada dilka ku jira Ismaaciil Haniye, Khaalid Mashcal, Maxamed Dayf oo ah taliyaha garabka hubaysanay Qasaam, iyo Xisnwaar oo ah hogaamiyaha Xamaas ee Qasa. Xubnahaas inay kamid yihiin dadka la beegsanayo. Iyo sidoo kale de ku-xigeenkiisa iyo bishii January aan soo dhaafnay isna lagu beegsaday Beirut, wadanka Lubnaan caasimadiisa, Saalix Alcaruuri ninkii la odhan jiray isagana. Marka Israa'iil baa lagu eedeynayaa. Iiraan waxay sheegtay inay baaritaan hadda wado oo ay baadhayso sababta keentay in la helo xogta xasaasiga ee dhismaha uu degan yahay. Waxaa kaloo wararka qaar ba ay sheegayaan, Cabdow, in dhismaha ay sidoo kale wada deganaayeen hogaamiyaha kooxda Jihaadul Islaam loo yaqaano, Siyaad Nakhaale ninka loo yaqaano, balse isagu deganaa dabaq kale oo guriga ka tirsan, lakiin aan isku dabaq ahayn, oo ay keentay taasi inuu badbaado oo nasiib uu yeeshay inuu sii noolaado, inkastoo isagu qudhiisa ku jiro xubnaha la doonay in la beegsado. Marka Iiraan waxay sheegtay inay doonaysa inay baadho qaabka loo helay xogta asaasiga ah, maadaama gurigan yahay guri xasaasi oo ciidamadaas gacanta ku hayaan gaarka ilaalada kacaanka Iiraan. Sidoo kale waxay doonayaan inay baadhaan, sida ay sheegeen, inay ka dambeyso cid dhulka Iiraan ku sugan oo mashruucan fulisay ama lug ku leh. Waxaa kale Iiraan sheegtay, sida uu sheegay hogaamiyaha ruuxiga Iiraan Ayatollah Cali Khamenei ninka loo yaqaano, inay tallaabo degdeg qaadi doonaan, waajib ku tahay Iiraan inay ka jawaabto tallaabada foosha xun ee lagula kacay dilka Ismaaciil Haniya, isla mar ahaantaasina ay qaadi doonaan. Goor dhaweyto, saacad ka hor qiyaastii, waxaa hadlay Benjamin Netanyahu, ninka Israa'iil haysta oo ra-iisul wasaaraha. Si toos umuu sheegin iyagu dileen, laakiin si dadban buu sheegay. Wuxuu yidhi waxaa jira toddobaadadii u dambeeyay culaysna lagu saaray inaan dagaalka joojino. Haddaan culaysyada u hogaansami lahayn ama aanu noqon lahayn kuwa hogaansama culaysyada, kumaanaan guulaysan inaanu dilno mas-uuliyiinta Xamaas. Taasi oo loo fasiri karo mas-uuliyiinta Xamaas inaanu dilno maya.
inaanu dilno Laakiin mu magacaabin.
Ma magacaabin. Kumaanaan guulaysan inaanu dilno mas-uuliyiinta Xamaas. Taasi markaa loo fasirayo inuu si toosa u sheegtay, inkastoo saaka subaxii hore markii dilku soo baxay uu u sheegay wasiiradiisa o dhan inaanu qofna wax comment ka bixin ama wax faahfaahin laga bixinin inay iyagu ka dambeeyeen kale, waayo Israa'iil caadiyan dilalka noocan ay geysatay ka baxsan wadankeeda ama ay ka geysato wadamada xasaasiga ee caalamka ee aan Lubnaan ahayn ma qirato, ma sheegato, waayo waxay ka cabsi qabtaa tallaabada ka iman karta ama falcelinta ka iman karta wadankaasi. Marka hadda waxaa la saadaalinaya inay Iiraan tallaabo qaado, sida Ayatullah sheegayo. Xisbullah laftigeeduna iyadna, maadaama saacado ka hor dilka Haniya ay dileen mas-uul Israel isna Xisbullah ka tirsan oo ay Israa'iil ku sheegtay inuu yahay ku-xigeenka Xasan Nasrullah, hogaamiyaha Xisbullah, inay iyadna laftigeedu ka jawaabayso, inkastoo la raadinayo isaga meydkiisa marka la helo go'aan laga gaari doono.
Waad mahadsan tahay. Israa'iil iyo Bariga Dhexe 50kii sano ama 60kii sano ee ugu dambeeyey ama 70 baa ku dhowaad waa qadiyad mar kasta cusub, mar kasta wejile. Ka waran dunidu sidee uga jawaabtay? Dunida adigoo u eegaya galbeed, adigoo u eegaya habka dunida ugu qaybsan tahay diimaha, habka ay ugu qaybsan tahay dhaqaalaha, habka loolanada dunida ee dowladaha dhaqaalaha isku haya, bal falcelinaha ay ka kala bixiyeen adduunka Maraykan, China, Ruush, Turki, Africa, Yurub, maxaad ka ogtay?
Horta falcelinta inta badan laga bixiyey si guud hadaynu eegno reer galbeedku, Maraykanka oo kale wuxuu yidhi saaka subaxiiba gurigaas wuxuu soo saaray bayaanu leeyahay waanu haynaa warbixinaha sheegay in Ismaaciil la dilay, laakiin faahfaahin kale kuma darin. Balse goordhaweyt waxaa shir jiraayad lahaa isna afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda, isagoo sheegay in dilka Haniya ay ogaadeen, inkastoo saaka isaga laftigiisu sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanku Antony Blinken ninka loo yaqaan aan waxba ka ogeyn dilka iyo sidii loo qorsheeyay toona. Wasiirka difaaca laftigiisa uu sheegay aanu ogeyn isaga keliis ku noqoto warbaahinta ka arkay, laakiin waxaa hubaala in guriga cad uu ogaa in dilkaasi uu dhici doono, sida ka muuqata warbixinta uu soo saaray iyo sidoo kale xiriirka ka dhexeeya Israa'iil iyo Maraykanka oo ah tallaabo kasta oo ka baxsan gudaha Israa'iil Israa'iil intu qaadeen inay wargeliyaan, sida tallaabo hore u fashilanto inta badan laga yaabo inaanay ogeyn, laakiin ah in Israa'iil damacda inay Xisbullah weerarto, balse markii Maraykanka la wargeliya la yidhi Xisbullah weerar bay nagu soo qaadaysaa, waanu ka hordhacaynaa, oo Maraykanka ku qancin inaanu weerarka waxba ka jirin ay dib uga laabato, taasoo ka badbaadisay caalamka inuu galo dagaal kale oo dhinaca Lubnaan iyo isna kasii bilaabmo sii ballaadha. Hadday noqoto Chinaha, Chinuhu wuu cambaareeyey, wuxuu sheegay inay tahay tallaabo fool xun oo lagula kacay mas-uul sare oo siyaasi ah, oo caalamkana aanay qurux badnayn in la dhiirigeliyo ama la taageero tallaabooyinka noocaas ee lagula kacay mas-uuliinta siyaasiga, maadaama isagu aanu ahayn nin militariya oo uu ahaa hogaamiyaha garabka siyaasiga Xamaas. Ruushka laftigiisu wuu cambaareeyey, wax kale uu sheegay in uu isagoo ku baaqay in labada dhinac ay isxakameeyaan, waa Iran iyo Israa'iile, oo isku dayaan inaan dagaalka sii ballaadhanin. Turkigu isagoo si aad u cambaareeyey, waxaana uu sheegay in tallaabadaas ay tahay tallaabo fulinimo ah ayuu ku tilmaamay oo aan laisku halayn karin iyo dhabarka toogasho. Isla mar ahaantaasna wuxuu sheegay in qoladan Sahyuuniyiintu aanay ahayn dad laysku halayn karo. Waxaa kaloo jira oo isna soo baxay warbixin ay soo saartay xafiiska ra-iisul wasaaraha ee Qatar, ninka loo yaqaano Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani, isagoo yidhi su-aal geliyey wadahadallada se u socon karaan, maadaama oo dhinac ka mid a dhinacyadii asaasiga ee wadahadallada la dilay oo dhinac kalena dilka wado, isagoo dilka ka dambeeyo, wadahadallada sida usii socon karaan, wadahadalladii doon in lagu kala bedesho maxaabiista la kala haysto, dagaalkan lagu soo gabagabay, se usii socon karaan. Marka si guud caalamka labadaas u qaybsanaa, qolo cambaaraysay iyo qolo aad moodo in ay si uga yar gaabsatay, lakiin haddana si kale ay u tilmaamtay in ay tahay shay dabiiciya oo maadaama inta badan reer galbeedka ku doodaan in ay Israa'iil xaq u leedahay inay difaacdo nafteeda.
China say?
Imay reer galbeedku inta badan taasay ka sinaayeen, laakiin China isagu uu cambaareeyey, waxaanu sheegay in loo baahan yahay in lasoo gabagabeeyo falalka noocan oo kale ah, Israa'iilna aanay habboonayn inay qaado tallaabo noocan ah, maadaama ninka la beegsado nin siyaasi yahay, Chinuna uu kasoo horjeedo tallaabooyinka lagula kacayo China.
Turkiga ka war?
Turki laftigiisu wuxuu yihi isagu, maadaama inka Turkiga xiriirka Turkiga iyo Israa'iil uu aad u qasan yahay markiisa horeba, wuxuu ku sheegay falal doqonnimo iyo fulinimo ku dheehan tahay, isla mar ahaantaasina dhabarka toogasho ah oo ninkii wadahadalka kula jiray Israa'iil, maadaama ay Qatar iyo Masar u dhexeeyeen, ay tallaabadaa kula kaceen aan la isku halayn karin Yuhuudda, isla mar ahaantaasina lala macaamili karin oo cidiba aanay heshiis toona la geli karin iyo wax kale toona.
Ruushka wax horan laga haya?
Ruushku isaguna wuxuu sheegay in uu cambaareynayo, isla mar ahaantaasina uu labada dhinac usoo jeediyey inay isxakameeyaan oo isku dayaan inaanay dagaalka sii ballaarin, waa Iiraan iyo Israa'iile, isla mar ahaantaasina ay ku dadaalaan in ay ka fogaadaan inta aanu dagaalku ballaaranin si aanay xaaladda bariga dhexe u gaadhin. Waxaa kaloo intaasi ku daray in tallaabadan ay kor u qaadayso loolanka ama xiisada kulul ee ka taagan bariga dhexe, ay sii xoojinayso, haddii ay Iiraan ka jawaabtana ay sii xumaan karto.
Carabta iyaga ka waran?
Wallahi inta badan carabtu way wada dhaleeceeyeen. Waxa ugu horreeyey Maxamuud Cabaas, ninka Fatax haysta ama maamulka Falastiiniinta haysta, xaruntiisu tahay Ramallah, wuu cambaareeyey, waxaanu sheegay inay tahay tallaabo doqonnimo leh. Carabtu oo dhan way wada cambaareeyeen, laakiin de waa cambaareyn aan waxba kaga taraynin.
Sacuudigii ka waran, Sacuudigii?
Sacuudiga laftigiisu wuxuu soo saaray isna inuu yahay falkan fal laga xumaado oo aan ahayn tallaabada in lagu kaco inaanay habboonayn, sidoo kalena ay tahay in lagu dadaalo in caalamku uu ka hortago tallaabooyin noocan oo kale ay soo noqdaan.
Afrika iyada ka waran?
Dhanka Africa inta badan waxay u badan tahay wadamada lidka ku ah Israa'iil ama aan jeclayn Israa'iil, marka wadamo kooban laga reebo. Saa daraadeed iyaguna waxay qaar badan oo kamid sheegeen in Xamaas marka horeba xaq u lahayd inay nafteeda difaacdo ama ay qadiyada Falastiiniintu tahay qadiyad sharciya, saa daraadeed Israa'iil aanay xaq u lahayn inay qaado tallaabooyinka noocan oo kale ah. Inta badan ereyada ka
Geeska Afrika iyo halkan joogno caawa, Soomaalida, dowlado iyo sir ahaanba.
Horta si guud Geeska Afrika wadamada ugu dhow ee Israa'iil ay isugu dhow yihiin waxaa kamid ah Kenya iyo Ethiopia. Iyaga faahfaahin dheeraada kama hayo waxay ka soo saareen. Laakiin Soomaalidu
Jabuuti, Somaliland, Soomaaliya.
Jabuuti iyo Somaliland iyo Soomaaliya, walow aanan eegin barahooga rasmiga waxay kusoo saareen, laakiin bulshada marka si guud loo eego dareenka bulshadu wuxuu ahaa dareen aad uga soo horjeeda marka lagama dareenka rasmiga ee xukuumadaha.